Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaa inoo ku hayaa laba xaboo dhagayaro ah. Waxaan sameysanaynaa maanta alaabtan aad arkaysaan, timaheena u sameysanaynaa insha Allah. Waxaa soo qabanayaa geedkan oo maxaa la dhahayay la dhaho geed xidiga. Waxaa kaloo soo qabtay ubaxa, maxay tahay, caleemaha ubaxa, dabcan karkarde. Kana waxa waaye badraaf aan soo jarjaray. Dabcan caleemaha ubaxa marka idin leeyahay waxa waaye yani flowerska ubaxyada oo qalayl ah. Kana waxa waaye hal qaado oo xulbada ah, maasha Allah. Marka waxaan sameysanaynaa alaabta timaha. Weliba alaabatan marka inoo bislaato waxaan ku darsan doonaa xine hal kale oo qaado ah yartay oo xulbada ah baan kusoo darsaday. Xulbada laba qaado xulbada baan ku daray hadda, ma fahanteen? Marka saxaabi, soo dhawaada channelka nolosha naxdana, soo dhawaada. Kana waaye wax yar oo kafee ah. Nooc kasta oo kafeega aad haysatid ha ahaadee. Ani hadda kafeega isticmaalay waa kafeega dhalada ah. Alaabtan intan ay ku dhan tahay. Hadda waxaa sameynayaa, waxaan rabaa inaan ku daro oo maxay haytoy caleenta shaaxa. Marka asxaabta, hal qaado oo caleen shaaxa baan ku darayaa. Caleenta dabcan shaaxa lagu darsado. Waxaa kas rabnaa muhiimadda waxa waaye alaabtan biyaheeda inaynu ku qasano xinaha. Xinahana waad arki doontaan. Marka xinaho xina maasha Allahya uu ku qabanaya buu noqonayaa markaad alaabtan u habeysatid. Yani markaa biyo cad ku qastid iyo markaad waxyaabahan oo kale u samaysatid way kala duwan tahay. Halka hal qaado oo moringa ah waaye. Moringada tan waxa waaye ayadiyo shiidan, ma fahanteen, oo powder ah. Marka moringaduna aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Marka moringadaas waxaan ku dari doonaa saliidan. Saliidan qofkii u baahan commentiga ha iga soo weydiiye insha Allah. Waa saliid aan guriga ku sameeyey, wayna dhamaatay, intaa yarista baa ka hartay. Sidii qaado loogu guranayay eber bay noqotay. Saliid caraf la weeye, aan lahayn maxay haytoy ur aad dhibsanaysid, laakiin caraf yar oo degan bay leedahay, maasha Allah. Marka qofka u baahan linkiga usoo dhigaya saliidda, yacni qaabkan u sameeyey qofkii uu daneynaya, ma fahanteen? Saliiddii halka qaado saliidda way faridaa baa ku darsaday iyo halka qaado oo moringada ahayd. Waxaa soo qabanaya xinaha. Xinaheena ayaan ku darsan doonaa. Marka maasha Allah, xinaha lagama sheekeyn karo. Gabdhaha yararka ah xitaa waa u marin kartaa, adaa marsan karaa. Wax kiimika ah maaha, wax natural oo maasha Allah aya. Adaa tahay dadka jecel timo inay kalar u yeeshaan ama dadka kalarada daneeya, waxaa jira kalaro qaar oo timaha lagu kalareeyo oo meelaha saaloonada laga mariyo oo kimika leh, yacni tinta inay kaa haleeyaan maha oo wax faa'iida aan ka helayn. Marka adigoo wax natural ah timaha ku hagaajin kara, maxaaba kimika ku geynaya, ma fahanteen? Marka cilaana kana dulqaad buu u baahan yahay, yacni jimco kasta inaad marsatid. Jimco kasta haddii aad marsatid oo bishii 4 beri ka marsatid, tintaada waad isbedel weyn baa ku arki doontaa, ma fahanteen? Marka hal saac ilaa 2 saac madaxu ku marsanaanaya, laakiin oo inuusan madaxa kaaga qalalin aad ku xirtid bac si uu kuugu dhidido oo ugu huuro madaxa. Madaxa ku ilaali dabayl iyo waxaas inay madaxa ka gasho, yacni oo timihii iyo cilaanka isku qalalaan waa inaad ka ilaalisid. Waayo marka timaha iyo cilaanka iskaga kaa qalalaan, timaha iyo cilaanka ba isku dhigaya, dhibaato waaye, waxtar fiicana malaha. Laakiin marka la huriyo oo bac lagu xiro, markaas ayaa natiijo fiican leeyahay, ma fahanteen? Waa aragtaan gabdho, waxaan sameeyey biyihii waan miirayaa, dhirtii baan iska reebayaa. Muhiimadda u baahnay waxaa waaye biyaha oo kaliya. Saasa tahay biyuhu xoogaa inta dabka iga tegay way iga yara gureen. Marka alaabtii saas way kusoo baxday, wayna kulul yihiin, yani si fiican uma qaboojin. Waxaan rabaa inaan si fiican qaadada inta ugu gelgeliyo, kabacdina mushin u dabamariyo, maadaama oo haddaa rabti aadna mushin haysan xitaa gacantaada la geleysaa, waa garaacaysaa. Cilaanka oo tinta la mariyana, cilaanka gacmaha la mariyo sidiisa looma qaso, sababta cilaanka tinta la mariyo xoogaa khafiif baa laga dhigaa soo micnihii tinta u galo. Wax adag oo ishaysta tinta ma gelaayo, si fiican uma dhex gelaayo, laftii ma soo taabanayso, adigana dhibaato iyo waxaas kuu keenaya, ma fahanteen? Hadda qaadadan rabaa inaan saa ugu qasqaso, laakiin mashiin baa rabaa inaan geliyo oo ku garaaco. Haddii aad jeceshahay timahaaga inay kalar ku yeeshaan, xinahan isku ogow. Sidoo kale timahaaga way ku qurux badnaanayaan, kalar qurux badan bay ku yeelanayaan oo bunni ah, guduudna ah. Yacni markii aad muddo marsatid guduud buu kuu noqonayaa marka, laakiin Markay buni buniga gaaraan, tintii oo madow iyo buni buni iskugu jirta ay noqoto. Haddii aad ka daysid, tintaada buni buni bay noqonaysaa. Haddii aad sii wadidna, tintaada guduud bay isku bedeleysaa. Ma fahanteen? Marka dadka timaha madowga saa-idka leh xitaa madow waxay u yeeshaa, yacni madowga intay ka kaxayso kalar qurux badan oo buni buni camal oo kale ah. Ma fahmaysaan? Hadda mashiinkaa soo qabanaya. Marka gabadhii jecel timo inuu dhaadheeraadaanin, inay u qurux badnaanaan, kalarkana danaysa, sidoo kalena timaha adigoo caafimaadka helaya oo wax kimikaaya timihii kaa haleynaya ama timihii kaa gubaya ama maxay tahay maqaarka tinta ku fadhiday kaa gubanayso, allergy, waxyaabahaas dhana ka qaadaysid ma ahanin. Oo wax natural gurigaada ku dhex samaysanaysa. Waxayna hayna caadiga weligeena isticmaali jirnay, gacmaha marsan jirnay, aynu ku qubaysan jirnay, maasha Allah. Marka asaga ayaa timaha kalarna ugu yeelanaysaa, timahana caafimaad kuu siinaya. Tinta haddii kaa go-ayso wuu ku joojinayaa. Sidoo kale timahaaga lafta tinta caafimaad ku siinaya, waayo barta ay tinta kasoo baxaysa haddii caafimaad qabta, tintaada waxay noqonaysaa tin qurux badan oo maxay tahay caafimaad qabta ayadana. Ma fahanteen? Marka hadda waa shiidaya, inaan shiido baa rabaa. Xinaha marka aad isticmaaleysid, yacni markaad isticmaaleysid oo aad u isticmaaleysid madaxa, saa horeba u sheegayba, ha ahaado khafiif. Khafiifnimadaas, yani wax khafiif oo saa-ida oo markaa madaxii marisa kaasoo dareeraya ma loo baahna, laakiin kan xinaha gacmaha loo isticmaalaya ha ka duwanaado kan aad madaxa marinaysaan. Waliba maxay ahayd tooy, wuxuu kusii fiican yahay sida qasilka oo marka qasil qasanaysa aad rabto wejigaaga inaa martid oo kale, soft soft uga dhigatid oo kale, ama maaskiyada tinta la mariyo saasoo kale u qasanaysaa. Marka hadda waa ka xumbaysiiye, waad aragtaan saasuu diyaar ku yahay, uu dhammaystiran yahay. Si fiican baa u shiiday. Haddaad mushiin haysana, gacantaada kaga ciilbax, si fiican u jaf, garaac. Maxay tooy, waxaa sameynayaa waa dabooli doonaa insha Allah. Markaan daboolo, aniga aan daboolin, kaamirada iga dameysa, sorry, laakiin waxaan rabaa in aan daboolo. Kabacdi marka aan daboolo, waxaan dhigayaa muddo 15 daqiiqa. 15 daqiiqo markuu ii xirnaado, bacna waa ku xirayaa, daboolna waa saarayaa. Kabacdi wuxuu noqonayaa kalar, yacni kalarkan hadda uu yahay wuu ka tegayaa, kalar buni buni camal oo kale aaba isku bedelayaa. Kabacdi markaas ayaa tinta marin doonaa insha Allah. Tintana waxa u deysan kartaa 2 saac iyo wixii ka yar, 2 saac, hal saac iyo bar ilaa hal saac baad ku daasanaysaa, ku marsananaysaa. Yacni saa hore u sheegay, waxaa sameynaysaa, waxaa ka ilaalinaysaa inay kaa qalasho. Bac baa ku xiranaysaa madaxa, bacdaasaa ku ilaalinaysaa. Hadduu qalalo, timihii buu kaaga dhigdhigayaa, rafaad buu kuu keenayaa, ma ku qabanayo, dhibaato badan baa kala kulmaysa. Laakiin haddii aad xirtid oo bac madaxa ku xirtid oo masarkaaga ku xiratid, maasha Allah, danahaagaa qabsanaysaa, hadhowdina waad ka qubaysanaysaa, wax dhibaato ama laha. Marka asxaabi, waxaan leedahay doolaashin bahjadiina waxay leedahay intaan kaga kulmayno muuqaalka ku xiga, sidaa nabaday. Sidoo kale asxaabtidii hore waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan soo dhawaada channelka, channelkiini. Muuqaalkana sidoo kale like-ta inoo saara. Sidaa nabaday.